Jiray wiilka Soomaaliyeed wiilka Itoobiyaanka baa iga xiga. Waa ninkii odhan jiray gabadh Soomaaliyeed uu qabo xaaskiisa carruurta u dhashay, xaaskaygu waa ajnabi. Waa ninkii odhan jiray ilaa aad lacagta Somaliland qaadataan oo aad Somaliland noqotaan dilku idinka joogsan maayo reer Soolow. Waxaana ka hadlayaa dhowr qodob oo kooban haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan hadal uu shalay jeediyey nin la yidhahdo Faysal Cali Waraabe oo Hargeysa ka hadlay. Hadalladiisii markaan dhegaystay waxay ila noqotay inaan dhowr qodob aan ka idhaahdo haddii Ilaahay idmo. Ninkaasina waa nin la yaqaano oo caana oo gobolka Waqooyi Galbeed u dhashay oo jooga. Waa nin ku caan baxay qabyaaladda iyo kala qaybinta iyo xumaanta iyo buktiga, nin ku caan baxay weeye oo Soomaaliya dhimo ay taqaano. Waa ninkii odhan jiray wiilka Soomaaliyeed wiilka Itoobiyaanka baa iga xiga. Waa ninkii odhan jiray gabadh Soomaaliyeed uu qabo xaaskiisa carruurta u dhashay, xaaskaygu waa ajnabi. Waa ninkii odhan jiray dadka Laascaanood lagu laayo hadda ka hor. Waa ninkii odhan jiray ilaa aad lacagta Somaliland qaadataan oo aad Somaliland noqotaan dilku idinka joogsan maayo reer Soolow. Waa ninka xumaan heerkaa ka gaadhay. Shalayna wuxuu u hadlayey intuu maryo cadcad soo qaatay sidii qof islaam ahoo Ilaahay yaqaan oo marka ninka anigu waxaan ku suureeyey munaafiqii ee rasuulka ee Madiine joogay baan ku masaalaa. Marka waxaan rabaa dhowr qodob oo kooban inaan ka idhahdo. Waxyaalaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa qabyaaladda. Qabyaaladda waa anigaa ka sheekeeyey, waa ninkii heerkaa ka gaadhay qabyaaladda. Maalin dhoweyd wuxuu lahaa, wiiggii hore wuxuu lahaa, muqmad ha la jaro, ciidamada ha la isbarbar taago, dagaalka Laascaanood ka socda, muqmad ha la jaro, ka kaca maruu tuurayey. Shalayna wuxuu yidhi dagaalka ha la joojiyo, waa bil Rabadaan, ciidamada meel la isla ogol yahay ha la geeyo. Horta waxaan kuu sheegayaa Faysalow, saan hore u sheegay, anigu hadda ka horna dil baan kugu xukumay jamaahiirta SSC berigaas 5 sano ka hor bay ahayd baan u malaynaya. Waxaan ku uhi ninkaa meesha ku aragtaan ha lagu dilo, isagaa dadkiina laaya, isagaa ku faraxsan, isagaa dhigdhiga oo qaybiya, isagaa mas-uuliyaddaasi ay saaran tahay. Dadkiisuu garaad u yahay, waxa wanaagsan buuna garaad ugu yahay. Waxa uu sameeyeyna raalli baanu ku nahay haddaanu nahay dadweynaha uu garaadka u yahay iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee soomaalinimada iyo walaalnimada jecelba. Waxa aad ku mataalaysid oo aad leedahay Somaliland baa garaadkeedii tahay iyo waddo khaldan baad martay iyo waddo khaldan muu marina, wuxuu maray waddadii xaqa ahayd, waanuna ku garab taagannahay. Diinaya Faysal, adigoo Hargeysa u dhashay iyo inta ka shishaysa, Laascaanood adiga yaa ku siiyey? Maadaa Laascaanood leh oo maadaa shisheeye ah mise ninka Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo Boosaaso iyo u dhashay ee ay walaalaha yihiin ee dhereer wadaagta yihiin baa shisheeye ah? Waa imanayaan, waa degayaan, waa joogayaan. Madaxaa ku soconaysaa, lugaha ku soco Faysalow, xaqiiqdana wajah baan ku leeyahay. Waxaa tihi Muuse halkeen nabadna kuma jirno, colaadna kuma jirna. Intaad weli Muuse wax weydiinaysid iyo islaanta Adna iyo intaad weli wax weydiinaysid iyo odayga Saylici iyo weli taladu ceel bay kaaga jirtaa. Tala wiyeeraad u baahan tahay. Dadka talada wiyeerka ah haya ee xalka haya ee reer Sheekh Isxaaq ama Isaaqana waad barbar maraysaaye. Dad badan oo caqli leh oo wanaagsan oo siyaasiyiin leh oo dhaqan leh oo dhallinyaro leh oo haween leh baa ku jira. Dadkaa wax weydii, kuwaasaa xalka hayee. Saylici iyo Adna iyo Muuse oo dhintay annagoo aan u naqaano inay dhinteen iskaga dulta, taladoodiina waad aragtay, ha ku dul wareegin haddaa adigu dhaantid. Anna waxaan ku leeyahay Soomaaliyaa jirtay, wax Somaliland la yahdaa ma jirto. Soomaaliyana kala go'i mayso, taa ku biyacab. Haddii Towrad iyo Injiil la akhriyo, kunka Qur-aanka haddii la akhriyo, Soomaaliya kala go'i mayso. Waa hal dal, waa sida loo yaqaano, waa Soomaali. Qof kasta oo Soomaali ahna annaga waa ehelkayo, waa walaalkayo, waa saaxiibkayo, wuu nala dhashay. Gobolkuu doono 18-ka gobol ee Soomaaliya ha ka degaanaada. Qof kasta oo Soomaalinimada jecel oo soomaalinimada ku abtirsada waan soo dhoweynaynaa. Annagu Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu rabnaa, wixii Soomaaliya baxdaan baxnaa. Marka wax Somaliland la yahdaa ma jirtee, dadka beenta ka daaya u sheegaysaan dadka. Xasanow, doorkaagi maad qaadan, wax kaasi aana garan mayno. Madaxweyne Soomaaliyeed baadna tahay, dadka gobolkaa dega iyo dadka kale Soomaaliya oo dhanna adigaa madaxweyne u ah. Xataa nimankaa waqooyi degan adigaa madaxweyne u ah. Waxay ku khaldan yihiin u sheeg, waxay ku saxsan yihiinna ku taageer. Intaasaan ku leenahay. Adiga 18-ka gobol ee Soomaaliya ha u kala heeline. Dadka Soomaaliyeed ee soomaalinimada jecel, ee midnimada jecel, ee wadajirka Soomaaliyeed jecel waxay kugu leeyihiin xuquuq gaara. Qof kasta Soomaali burburinaya, ama dawladda ha ku jiro federaalka ah ama meel kale ha jooge, dadkaasi waa dadka Soomaali halkaa dhigay. Taladaada dib ugu noqo, dib isugu noqo.